Kulanti haboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo ka badbaaday iskuday la doonayay in mar kale lagu qaarijiyo iyo sidoo kale shirar xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa badbaado qaran oo looga dhawaaqay caasimada Muqdisho iyo xaaladda oo weji kala yeelatay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaalada cakiran oo ka jira gudaha caasimada Muqdisho, mucaaradka oo laga celiyey mar kale inay galaan garoonka caasimada Muqdisho iyo israsaaseen kooban oo dhacday. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda ka jirta magaalada caasimada ee Muqdisho ayaan kula wadaagaya. Waxbaa kale aada uga dootaana waxaa ka mid noqonaya ugaaska beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay dagaal kale oo ka dhana Somaliland ka gadaal afduubkii dhowaan loo geystay bahdhaqan oo kasoo jeeda beesha Ciise, kuwaasi oo loo kaxaystay dhanka iyo Gabile. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey jabhadihii ugu badnaa ee bilaha Ciise iyo Samaroon oo lagu arkay deegaano hoostaga Lughaye, dhaqdhaqaaqyada oo xargaha goostay, iyo sidoo kale Jabuuti oo ku dhawaaqday guud ahaanba inay xiranaysa xadkeeda, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay cirka isku sii shareereen. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona la gara muuqaalkan. Aanu ka hormarno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaalad kariwaha ay ka jirto deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa xargaha sii goosanaya marba markii kasii dambaysa. Ilaa dadka deegaanka ayaa warinaya xaaladda in ay culus tahay ka gadaal markii ugaaska beesha Ciise uu ku dhawaaqay in dagaalka garabyada u dhexeeya uu yahay mid xaq ah xilligan kadib, islamarkaana waxa uu sheegay inay isdifaacaan beesha Ciise. Jabhadahan tirabeelka ee deegaanka ku qulqulaya ayaa la tilmaamaya in marba markii kasii dambaysa ay deegaanka ku qulqulayaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo tirabeela ayaa deegaanku martigelinayay saacadihii ugu dambeeyey, sida ila dhaxalgalihii ay sheegayaan. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in cutubyo ka tirsan ciidamada jabhadda beesha Ciise lagu arkay deegaano hoostaga Lughaye, gaar ahaan deegaanka Usoola iyo sidoo kale deegaano kale oo ay Garbo ka mid tahay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus, wejiyo kala duwana leh. Ugaaska beesha Ciise ayaa hadalkiisa ku soo aadaya xilli ee dhowaan la sheegay in laga afduubtay gudaha deegaano hoostaga Lughaye bah dhaqan oo kasoo jeeda beesha Ciise, kuwaasi oo ku dhawaaqay inaysan doonayn Somaliland, islamarkaana aysan heshiis la galayn. Tani marka waxay muujinaysaa in si toosa xukuumadda talada joogta ay ku afjigaysa guud ahaanba beesha Ciise, islamarkaana aysan ogolayn in rabitaankeedu uu shaqeeyo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan uu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Sandheere uu isaga soo cararay deegaanada dhaca galbeedka Somaliland oo uu ka waday heshiisiin u dhaxaysa Gadabuursi iyo Ciise oo iyagu diiday inay heshiiyaan. Waxay ku yidhaahdeen wasiirka garabyadu ma doonayno dhexdhexaadin, haddii aad doonaysa inaad belahan heshiisiisa waa inaad u yeertaa labada ugaas ee ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ah ugaaska beesha Gadabuursi iyo sidoo kale Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska beesha Ciise. Waxaana la tilmaamaya in arrintaasi ka dhalatay ay sababtay guud ahaanba in wasiirka uu isaga soo laabto gudaha Hargeysa, islamarkaana Hargeysa uu ku sugnaa saacadihii ugu dambeeya. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale warinaya in dhaqdhaqaaqyada deegaanka caawa ay uga daran tahay oo ciidamadii ugu badnaa lagu arkay deegaano hoos yimaada Lughaya. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay u badan yihiin jabhadda beesha Ciise oo ka yimid dhinaca iyo deegaanada xadka dhaca sida Heemaal, Gargaara iyo sidoo kale deegaanka Xariirad. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadan dhaqdhaqaaqyo aaggaasi ay ka wadaan, islamarkaana marba markii kasii dambeeya ay aada u sii tiro badanayaan. Xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ka jira ayaa xargaha goostay ka gadaal garabyada oo midba midka kale uu ku eedeynayo dhaqdhaqaaqyada jira inuu isaga qeyb ka yahay. Ila dhaxalgala oo dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa tilmaamaya in indhahoodu ay qabteen jabhadahan oo dhulka buraleyda ku qulqulaya, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan wada.
Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay helayeen garabyada gurmadyadii ugu badnaa oo markaasi deegaanku soo galo, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqotay hadda mid kari waa ah, isla markaana wejiyo kala duwan. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka Muqdisho ayaa maanta lagu shirqoolay mar kale magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in xubna uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed oo doonayay inay gudaha u galaan elboorka caasimadda Muqdisho, gaaraan xindaabka Xalane, in laga celiyo aaggaasi inay galaan. Mar kale ciidamada qalabka sida ayaa celiyey raggan oo sita dabaabaad dagaal, hub iyo saanad ciidan oo doonayay inay ku booqdaan Hotel Airport oo gudaha ku yaala Xalane oo ay degan yihiin Madoobe iyo Siciidani oo ay ku madlanaayeen inay kulan yeeshaan. Taasi ayay wararku tilmaamayaan inay sababtay in raggan la celiyo, islamarkaana loo diiday inay elboorka galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amarkaasi bixiyey, ka gadaalna uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wararku waxa ay sheegayaan marka in xaaladan ay tahay mid uguba, islamarkaana deegaanku uu martigelinayo xaalad uguba. Arrintu weji kale ayay yeelatay sida ila dhaxalgelihii ay sheegayaan, oo waxaa la tilmaamayaa in garabyadu ay qoranayaan ciidamo biilahooda ay ka qoranayaan. Shariif Sheekh Axmed beesha Agoonyar ayuu ciidamo ka dalbaday. Waxa uu sheegay in nafsadiisa uusan ku aamini karaynin Xasan Sheekh, isla markaana ay maangal tahay inuu shirqoolo. Si lamida Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna dalbaday, Xasan Cali Khayre si lamida. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu marka inay noqotay mid kariwaa ah, isla markaana aan loo qaatayn ahayn. Go'doomintan ayaa ku soo aadaysa xilli loo madalsanaa shirka golaha wadatashiga mustaqbalka Soomaaliyeed, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xukuumaddu. Waxaana la tilmaamayaa in iyaduna loo xal waayey guud ahaanba shirkaasi oo ay garabyadu, waa Villa Soomaaliya iyo mucaaradkee, ay ku heshiin waayeen goobta rasmiga ee lagu qabanayo shirkan. Mucaaradku waxa ay doonayaan in lagu qabto xeendaabka Xalane oo ay sheegeen inay amni ku dareemayaan, halka Villa Soomaaliyana ay sheegtay in dalka looga arrimiyo Villa Soomaaliya ayna tahay, maadaama casuumaad ay ka heleen madaxweynuhu, in ay yimaadaan islamarkaana shirka ay uga qayb galaan xarunta maxay dalka looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in garabyadu ay diideen, midba midka kale go-aankiisa ayuu ku adkaysanayaa, sida ila dhaxalgalahi ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta, si aynan garabyadan u kala wada qaadan oo aysan uga tegin elboorka caasimadda ku yaala, ayaa la tilmaamayaa in loo celiyey saraakiishan mucaaradka ka mid ah. Hase ahaatee waxa ay goob fagaara uga dhawaaqeen in loo baahan yahay badbaado qaran. Xaaladuna waxay noqonaysaa caawa mid cakiran, dhaqdhaqaaqyada ayaana xargaha sii goostay. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.